Siyaasadda inaga dhaxaysa haddaad ogaan lahaydeen, hal habeen maynu qosasheen, qosol habeen kumaynu darteen wallaahida. Haddaad ogaan lahaydeen reerkaa siyaasadda aan isku hayno ee inaga dhaxaysa ee cadaawadda ah, haddaad ogaan lahaydeen, habeen maynu qosasheen. Gadabuursow, hoos baad u ooyi lahaydeen haddaad ogaan lahaydeen waxaa dhex taagan gudaha meesha ah, laakiin ma ogaan kartaan waxa qaaxa ku qoran. Haddaad ogaan lahaydeen, hoos bay inamada Gadabuursi u ooyi lahaayeen, laakiin kor umay qosleen. Waxay maanta sameynayaanna ma sameeyeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waad islaamaya dhammaantiinba, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaa waa Khadar Aayatullah. Waad nooga barateen barnaamijyadii dhibcaha siyaasadeed, aan waaqiciga iyo dibindaabyada iyo qulqulada siyaasadda been hawaasnimada aan mar walba idinku bildhaaminayay. Maxaa cusub maanta? Waxaa dabka ii saaran Dhifiq, ninkii aad u taqaaneen Wasiir Dhifiq ee been hawaaska ahaa oo mataqaanaa maanta leefleefaya Gadabuursiga. Shalayna wuxuu leefleefayay Ciisaha. Waxaan idin daawasiin doonaa shalay markuu Ciisaha leefleefayay oo danta reerkiisa ka dhex arkayay, qaabku Gadabuursiga ula hadlayay oo ugu gafay xataa golihii dhaqanka beelaha Gadabuursi ayaan idin dhegeysiin doonaa. Kadibna waxaan eegi doonaa maanta haddana qaabka uu Gadabuursiga u leefleefayo oo u rabo in loo raxleeyo oo 18-ka May si qurux badan ay uga dhacdo magaalada Boorama isagoo raba ayuu mataqaanaa waraysi bixiyey laga qabtay. Marka waxaan eegaynaa waraysigii hore oo Ciisaha ku leefleefayay, waa kan.
Waxaa jira brobagando la fidiyo oo la yidhaahdo xuduud baa laga soo duulay. Xuduudda waxaa ku siman ciidamada qaranka ee amniga Somaliland. Wax duulaana iyo wax dhibaato ah oo ka taaganin ma jirto. Siduu u dhan yahay waanu gaadhnay, waanu soo darisnay. Si nabadgelyo ah ayay isu socodka iyo dadku ugu nool yihiin. Waa wax la naaxnaaxinayo, waxaana beenanaya warkaasi inaanu jirin. Xuduudaha aanu leenahay waddamada jiiraanka ah.
Kaasi wuxuu ahaa waraysigii hore Ciisaha ku leefleefayey oo u lahaa dalka laguma soo duulin, waxba xuduudaha cidi kama soo tallaabin, meel kasta waa nabad, annagaa tegnay, bale ma jirto, laakiin odayaal ayaa nabadda diidan oo nabaddiida, isagoo markaa ula dan jeeda ku duraya beelaha dhaqanka Gadabuursi, golaha dhaqanka Gadabuursi, isagoo duraya ayoo diidan oo aflagaado cad oo qaawan saxaafad inta ula soo fadhiistay ayuu yihi odayaal baa diidan oo nabadda ka xidhmilaadahay, isagoo ula jeeda weliba hoggaanka beelaha dhaqanka Gadabuursi oo markaa uu hogaaminayo ugu horeeyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Samatar Ibraahim Samatar, iyagoo raggaa uu durayo dhaqankaa golaha beelaha Gadabuursi ayuu mataqaanaa intaa ku lahaa uu lahaa waxba ma jirto, meel walba annagaa nadiif ka soo dhignay. Maalinta dambena xabadda ay bilaabmaysay. Markaa haddaba muxuu ujeedkiisu ahaa? Miyuu mooganaa waxaan maanta uu sheegayo? Maye, ma mooganayn. Ee markaa wuxuu eeganayey, uu ogaa siyaasadda reerkiisa hoose, ta Iidoor marka laga imaado, ta reerkiisa hoose jufada uu yahay Habar Awala ayuu eeganayay, iyadoo uu xilalkay ka hayaan Jabuuti ay wasiirada ka hayaan, si ay intaa u ilaashadaan ayay Gadabuursiga birta uga aslayeen. Halkaa markii laysla soo dhaafay, waa kii diray barasaabka gobolka Salal, kan Iidoore haysta gobolka Salal hadda, waa kii u diray Diridhaba, waa kii odayada Ciise halkaa u tegey, waa tii lasoo wada hadlay, waa kuwii waxba laisku afgaran waayey, waa tii haddana Hargeysa ay yimaadeen, waa tii haddana waxba laisku afgaran waayey. Markay ka quusteen Ciisihii, bal midhaa u fiirsada Gadabursow, markay Ciisihii ka quusteen ayay mataqaanaa Gadabursiga usoo jeesteen. Ilaa waa kuwii markay Ciise taageersanaayeenba birta inaga aslay oo inagoo 35 sannadood la soconna oo bahasha la handaafinayna ay carruurteennii magaalada Boorama ku xasuuqeen duhur cad 2025-kii December ay ku xasuuqeen. Waa inagoo la soconna oo Ciise iyagoo inaga soo raacay Binu Axmed ay Iidoorku ku raaceen Ciise ayay inaga inoo joojin waayeen, waan qabanayna xafladda Ciise u leeyahay. Idinku ma idinkaa Gadabuursiye? Maxaad tihiin? Annagaa dowladayna yidhaahdeen. Idinku ma idinkaa hadli karaba? Waar annagaa qabanayna, awood baan ku qabanaynaa. Laakiin no baan ku niri, waan ka diidna awooddii. Halkan awood kama shaqeynaysaa ku niri adeero, annagaa iskale deegaanadan iyo dhulkan annagaa leh, kama shaqeynaysa awooddaasi. Wixii dhacay waad ogeydeen, ku dheeraan maya halkaa. Hadda waa laga soo duga rogtay, waxaa la yimid de iminka markay Ciisihii kasoo quusteen, Inay Gadabuursigii uu leefleefaan baa haddaba timid iminka. Dhifiq wuxuu leefleefayaa Gadabuursiga. Shalayto waraysiga uu bixiyey waxaan arkayay dhalinyaro badan oo Gadabuursiya oo horgalla ah iyo kuwa aan mataqaanaa horgalnimada loo sii carbinayo oo loo tababarayo oo lahaa "Waan mar horaan kuu sheegnay in qaranka lagu soo duulay, qaran dumis baad noo arkaysay, annagaa qaranka kaa jecel, ma haddaad ogaatay?" No, saas maaha inaad hadal kasta iska liqdaan maaha. Gadabuursow shalayna wuu ogaa, maantana wuu ogyahay, laakiin shalay siyaasadda iyo dantiisu waxay ku jirtay beesha Ciise ayay ku dhex jirtay oo uu wax ka dhex arkayay. Maanta se laakiin kuma dhex jirtee, maanta Gadabuursay ku dhex jirtaa. Inuu maantana haddana idhaahdo, bal horta waraysigiisaan idiin daari doonaa, waa kan isna.
In gacmo kale ay ku jiraan sidaan idiin sheegay, waxna gacantaanu ku haynaa, wax way baxsadeen, waxna khadkoodii baanu haynaa. Dowlado waaweyn baa ku jira, amba adduun ha bixiyaan, amba brobaganda ha fidiyaan, amba hubba ha bixiyaan. Ciidamada amnigu waxaa jira wax badan badan ay gacanta ku hayaan, shacbigana waxay u soo bandhigayaan marka waktigeeda la gaadho. Weli dabagal ayaa wax badan lagu hayaa.
Kaasina waa isagoo shalay tola hadlay, yidhi dowlado shisheeyaa nagu jira, qaar baa hub soo bixiyey, qaar baa dhaqaale soo bixiyey, qaar baanu haynaa, kuwaanu ku daba joognaa, kuwo waanu laanahay, kuwo waa noo xidhan yihiin. Midh u xidhan ma jirto, waa been. Midh ay hayaanna ma jirto, wax ay ku daba jiraanna ma jirto. Ee warka waxaa la rabaa in Gadabuursiga warkan laga gado oo 18-ka May aad xustaan oo aad u dabaaldegtaan oo aad tidhaahdaan wakaa Dhifiqo xuduudihii xidhay, wakaa raggii soo duulay ku daba jira, oo kuwaa badho xidhxidhan yihiin. Wax alliya wax xidhanay gacanta ku hayaan haba yaraatee ma jirto. Laakiin idinkaa laydin marhabaabinayaa mar kastaba. Ninka Iidoor inanka Gadabuursi uurku ka necab yahay, dhoosha hadduu xataa kaaga qoslo, wallahi uurku kaa necab yahay. Siyaasadda inaga dhaxaysa haddaad ogaan lahaydeen, hal habeen maynu qosasheen, qosol habeen kumaynu darteen wallaahida. Haddaad ogaan lahaydeen reerkaa siyaasadda aan isku hayno ee inaga dhaxaysa ee cadaawadda ah, haddaad ogaan lahaydeen, habeen maynu qosasheen. Gadabuursow hoos baad u ooyi lahaydeen haddaad ogaan lahaydeen waxaa dhex taagan gudaha meesha ah, laakiin ma ogaan kartaan. Waxa qaaxa ku qoran haddaad ogaan lahaydeen, hoos bay inamada Gadabuursi u ooyi lahaayeen, laakiin kor umay qosleen. Waxay maanta samaynayaanna ma sameeyeen. Marka isagoo ina leefleefaya oo inaga raba 18-ka May inaan u raxlayno, oo raba inuu inagu idhaahdo waxbaan qaramaynay, inagu idhahdo xuduudihii baan sugnay, amnigaan ku daba jirnaa, waxaan oo dhan baan ka shaqaynay, ayaa inamadii Gadabuursiguna liqayaan. Warna adeero, wax kasta inaad liqdaan lama rabo. Filterka maskaxdu waa inuu wax walba shaandheeyaa. Ninka beenta idiin sheegaya waa inaad garataan, halka lagaa soo maraya waa inaad garataan, cidda soo adeegsanaya waa inaad garataan, waa inaad idinkoo waxaas oo dhan fahansan aad mataqaana ogaataan. Marka Dhifiq shalay miyuu saxsanaa mise wuu khaldanaa, mise maantuu saxsan yahay oo shalay buu khaldanaa? May, intaba wuu saxsanaa. Shalayna wuu ogaa in lagugu soo duulay oo bareer cad lagula yimiday oo carruurtaadii mataqaanaa loo laayay arrinkaa dartii. Maantana wuu og yahay ee warka uu kuu sheegayo siyaasadda unbaa iskala bedelasa oo marba dantiisa siyaasigay ku xidhan tahay. Gadabuursiga cultureka lagu koriyey baa wuxuu yahay, wuxuu ku odhanayaa ninka niyo ninka looma raaco, waxaa la sugaa markuu soo jeedo. War libaaxuba gaadmadu wax ku dilaa. Adduunyada gaadmaa laysku dilaa, siyaasaddu gaadmay ku shaqaysaa. Maalintaa tamar daran tahay ayaa lagaa faa'iidaysanayaa. Idinka maalintaa tamar daraydeen ayaa mataqaanaa rasaas madaxa la idinkala dhacay. Waryaa, ma idinkoo quwad leh oo ciidan leh oo mataqaanaa saanad leh oo ciidamo Gadabuursiyo 20,000 oo 50,000 oo Gadabuursiyo hubka haystaan, miyuu iidar inan Gadabuursiyo idinka dili lahaa? Idinkama dileen, laakiin idinkoo sacaboolaya uu idin arkay. Jaaniska mataqaanaa laydinku cadaadiyey, fursaddaa laydinku sugay, dhinaca dhaqankiini baa loo joojin waayey. Marka culturekaa iska saara ah oo nin maalintuu jilicsanyay ninka mataqaanaa lama eegtee, keligii baa la sugaa. War adduunku saa uma shaqeeyo. War adduunka waa la isgaadaa. Maalintaad tamar daran tahay baa lagula eeganaya waryaa baasha. Ee nin soo jeeda maaha dagaalkii caadiga qofka iyo shaksiga laisku dagaalaya. Kaasaa la yidhahdaa ninku maalintuu kuu soo jeedaa laiska celiyaa.
Maalinta nin is haystaa la iskama celiyo. Taas waa shaksiga, waa personalka. Laakiin markay timaado mabaadiida, qiyamka, siyaasadda, wax kala goosiga markay timaado, waxaa la isku raadiyaa fursadaha iyo jaanisyada oo ninku liito. Libaaxaa markuu mataqaana xataa dhaawacan yahay, uu tamar daran yahay, uu gaajada iyo abaarta ku jiro, ma weerar galo. Wuxuu sugaa intuu quweysanayo, xoogeysanayo. Xayawaankii baa saa u fikiraya, waaba idinkoo macalla bini-aadan noo noola. Marka qaacidooyinka qaar iska saara, iska daadiya daatooyinka. Daatooyinka horead ku shaqaynaysaan daatooyin la jaan qaadi kara maaha ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka. Si aad caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed aada ula jaan qaadaan, waa inaad fahantaan fursadaha. Iminka maalintii Laascaanood ay galeen, jaanis baa ina seegay. Maalintaa waxay ahayd inaynu albaabada u laabno. Maalintii labaadee inamadu magaalada Boorama ka xoreeyeenna, jaanis baa idin seegay. Ku saddexaad baa idiin soo socdee, kaa saddexaadna yuuna idin seegin. Mar kasta fursaddaa laga raadisaa. Furuska iyo adigoo diyaara ma wada kulmaan. Haddayse wada kulmaan, waa fursatu dahabiya la ydhahdaa, waa laga faa'iidaystaa. Marka jaaniska, bal ninkan imika shalayna dhaqankiina caynayay, maantana idin leefleefaya, waa nafarkan dhifiq ee wejiga biyuhu ka dhammaadeen ayaa wuxuu rabaa inuu berrina ku leefleefo, shalayna mataqaanaa ku diidanaa. Berri hadday isbedeshana oo Ciise ka helo mataqaanaa fursad fiicanna, adigu birta kaa aslaya oo ku odhanaya cid kugu soo duushay ma jirto, cid kugu soo duushay ma jirto. Hadda samaynu garan. Markaa fahma mar kastaba xagga laydinka soo galayo. Anigu waxaan idiin bildhaamiyaa waa waxan waaqicigan mar walba idiin sheega oo aan idiin tilmaamayaa. Inaad iska muraaqootaan lama rabo Gadabuursow, qofka inaad iska jeclaataan lama rabo, hadalkiisa inaad iska wada liqdaan lama rabo. Waa inaad kala shaandhaysaan. Ninkan ma been buu noo sheegayaa, ma run buu noo sheegayaa? Waa inaad wixii kala shaandhayn kartaan. Laakiin haddaad iska qaadataan oo duuduub midho daray duuduubkaa lagu liqa aada warka ka dhigtaan, warkaasi waxba kama jiro. Nimankaasi mar kastaba siyaasadooda ayay inala raadinayaan. Maalin aliya maalintay arkeen in magaaladii iyo gobolkii Awdal farahooga uu ka baxayo, waa nimanka Israa'iil ka xidhay, ilmaadeerayaal. Bale nimankaasi tay sameeyeen daawo shalayto markay 91-kii ahaydna, waa nimanka Etoobiya ka xidhay si ay fursadda uga faa'idaystaan. Idinku waa inaad haddaba fursadaha raacdaan, khadadka iyo laynanka waa inaad raacdaan. Inaad halkan uun joogtaan lama rabo. Marka Dhifiq haddana ha aaminina, shalayna ha aaminina. Waxa uu idiin sheegaya waa been uu idinku sasabanayo. Maantana uu idinka rabo in 18-ka May aad u xustaan, u dabaaldegtaan, Boorama laga xusha la yidhaahdo. Ilaa way inagu tashanayaan nimankani. Hadday gobolka Awdal iyo Boorama ka dhici weydo, waxay la macno tahay qabiil Soomaaliyeed baa xaflad iska qabsanaya. Laakiin reerka lagu tashanaya waa adiga, reerkay khayraadka u arkaan waa adiga, reerkay leeyihiin Soomaali waanu dheernahay waa adiga, reerkay leeyihiin gacan bir aanu ku haysano waa adiga, iyo naga farabaxsan waa adiga. Adigu ma dheeman yaro meel iska yaallo oo aanan mataqaana cidba ilaashanayn baa tahay? No, waa inaa inanka Gadabuursi uu si macquula u fikiraa. Anigu waxaan la hadlaa waa jiilka dahabiga ah ee Generation Z ayaan la hadlaya. Gadabursiga kuwaasaan rabaa inay mustaqbal yeeshaan, kuwaasaan rabaa inay laabta ka xaragoodaan, kuwaasaan rabaa inay madaxweyneyaal noqdaan, kuwaasaan rabaa inay wasiiro noqdaan, kuwaasaan rabaa inay jenaraalo iyo mataqaana iyo saraakiila noqdaan, oy deegaanadooda maamulaan, khayraadkooga la soo baxaan, qiyam yeeshaan. Anigu oday wejiga biyuu ka dhammaaday lama hadlayo in adeerow. Waxaan la hadlayaa inanka Gadabuursiga, inanka Gadabuursiga dhalinyarta ah ee quwiga ah ee qiyam kalaan rabaa inuu noqdo qof qiyamla oo laabta ka xaragoodo oo dadkiisa maamulo oo madaxweyne noqdo oo deegaanadiisa xuduudaha soo xidha oo sugaa la rabaa. Ninkaan rabaa anigu waa ninkaa. Ninkaan mar walba dhiiri gelinayana waa ninkaa, rag iyo dumarba ah. Hada samaynu garan maaha. Laakiin dad daalay oo odayaala oo mataqaanaa idinka idin qararsamsanaya oo waktigoogii dhammaaday oo cimrigii dhammaystay oo dulinimo ku dhammaystay, inaad ku dabafaysho tiraahdo odaygu muxuu yidhi, maanta looma baahna, sabankan aan joogno ka leexo. Markaa Dhifiq wuxuu kuu sheegayaa warkii Ciisaa soo dhammaaday, Ciise albaabaday kala xidheen, iminkana Gadabuursaa ayay leefleefayaan. Kanoo keliya maaha, leefleef badan baa soo bixi doona. Macal dhaqankaa idin leefleefi doona, kuwii shalay idin cayinaya baa idin leefleefi doona, kuwii shalay Ciise taageersanaa baa idin leefleefi doona. Waa la idinku soo maqan yahay, waa laydiin madax salaaxaya. Kadib marka lagu madax salaaxana ee aadna aad isdhigto ee tiraahdo wallahi ninkan waa saxsan yahay, wallahi ninkan waa nala dareen, qaranku nala ilaalinaya, qaranku kala ilaalinaya, uu kaa taqalusaya hadduu fursad yar kugu helo. Waryaa, adigana inaad fursadda ku hesho aad kaga taqalustaa la rabaa. Marka barnaamijyada markasta idiin bilaamiya waa kuwa.
Inaad saa wax u kala fahantaanna waan rabaa. Waxaa socdana inaad ogaataan. Barnaamijyadu way soconayaan, saasay taxana u ahaanayaan. Waad igu xidhnaanaysaa qaybahayga social media oo dhanna waad igala soconaysaa. YouTube-kayga iga soo raac, Facebooka iga soo raac, TikToka iga soo raac. Update haw hadba waxa taagan odayga lagu soo adeegsanayo ee Gadabuursiga kala furfuraya waa idiin tilmaamaya. Khayr caddayaasha xogaha ay siinayaanna waa mahadsan yihiin. Cid kasta oo iga baxsan karta oo gobolka joogta oo fartu dhaqaajiyaba waan la socdaa. Ilma adeerayaal, igama dhuuman karo. Ninka Gadabuursi loo soo adeegsanaya, lacagaha soo qaadanaya ee reeraha kala dilaya ee qabiil daadejinta loo soo dhiibay, systemka qabiil daadejinta loo soo dhiibay ayaa idiin tilmaamaya. Marnaba igama qarsoomayaan aniga. Marka ila soco, igu xidhnow, khayr iyo gobonnimo isku ognahay. Waxaan rabnaa Gadabuursi quwiya, Gadabuursi andhanya ah. Waa idin salaamaya.